Haddaad waalid tahay, kolley waad garanaysaa waxaan ka hadlay ama waad dareemi doontaa waxaan ka hadlay. Ciyaalnimadeena waxaan xasuustaa inay marmar anoo banaanka joogno ama anoo rabo inaan ciyaaro, ay hooyaday ama aabahay dhehayso, "Waryaa, soo xaro, waa mugdi, waryaa, waa soo xaro, ma ciyaaraysa," oo ay lahaya yani hore usoo hooy, ma ciyaari karto. Anigana aan isleeyahay oo ciyaalka kheyrkey waa ciyaarayaan oo ma fahantay, waa ciyaarayaan ciyaalkan, maxaa camal guriga lagu haa, aan iska ciyaar camal aan baxa oo. Laakiin waxaabay markaa ciyaalnimada wax aanan ogeyn bay ogaayeen, taasoo ah dee mugdi ay sii noqonaysaa, wax walbaa dhici kara. Soo waxa karta ma ciyaalkaa kaloon ku dayanaya ama aan leeyahay ciyaalkaas kale way ciyaarayaan, maxaa camal la ii diidaya? Waxaa weeye carruurta waxaa macquul inay waalidiintooda jooginba, inay waalidiintooda ogeenba, in waalidiintooda ay u haystaan in carruurta ay hurdaanba, ay soo dhuntaan. Waxaa karta ma haddana ilaa amarkii subaxi waagi markuu beriyo oo leeyahay oo ciyaala xalay meeshaan lagu xaday, ama ciyaala xalay meeshaan kasaanay wax noqdeen, ama ciyaala meeshaan xalay lagu dilay oo ku dhaawacmay, waxbaa dhacay. Ilaahay run yani kama dhabeey, tusaale usoo qaadanaya. Marka waxaa u diidayeen ama waalidiintana u dhahayeen ma bixi kartid marka la gaaro maqrib ama mugdi uu noqdo, gobolka dhaca, oo ma ciyaari karto oo guriga kama bixi kartid. Ma ahan xabsi, ma ahan oo in guriga lagu hayo rabo maaha, laakiin waa dad waaweyn oo waqti badana soo noolaayeen, waxyaalo badana arkeen. Waxaa karta ma marka anaka caruurnimadeena caqli nagu filan ma lihin, taasoo ah inaan u malaynayna ama aan isleenahay maxaa la yani maxaa camal lagu diidaya inaan baxo banaan ku aado. Marka guushooda soo dhow, waxyar dulqaado. Waxaan ka wadaa marar qaarkood niyow waxaa is leedahay, waxaad arkaysaa yacni qof aa leedahay niyow qofkan waa iskugu toosanta ama hebel waa iskugu toosta, but you don't know qiimaha ay bixiyeen si ay meesha u tagaan. You don't know xilliga yacni you don't know, ma ogid ilaa inta ay dadaalayeen, ilaa inta ay magarata rabeen inay howshan qabtaan, ilaa inta ay waxaan waqti iyo maal iyo qarash ku bixiyeen. Soo waxaa karta ma marka waxaa is leedahay hebel ama heblaayo meesha joogta, hebel ama heblaayo waa iskugu aadan tahay, maxaa aniga iga qaldan? Waqtigaadaa dhiman adigoo dadaalaya, howshi haya, ma garatay, 3 sano, 2 sano, sanad, 5 sano wixii sameynaya, haddana aadan wixii isbed aadan ka arkeynin ama aynan wixii miro ka yacni wixii aynan aadan faa'iido ka arkeyn ama wixii aynan miro dhalayn. Haddaad maanta aad timir abuurtid, waxaad ku qasbantay inaad timirtaas waraabisid, ma garatid, meel qurux aad ku aadisid, aad ka ilaalisa cayayaanka iyo waxyaalaha cuni kara. Soo waxa karta ma si timirta ay timirtaa usoo baxday u korto, hadhowta aad u cuntid, laakiinse ma ogid inay soo bixi doonto. Si walba u waraabisay, meel qurax ku beertay, daday ka ilaalisha kaneecada iyo wixii cuni lahayd, inay soo bixina la arkaaba. Maxaa ka qaban karta marka? Maxaa samayn kartaa? Waxaad ka qaban karta ma laha. Waa in un aad qabataa, waa in un aad awoodid inaad qabatid oo aad samaysid waxa tabartaada oo karaankaada oo aad qaban karto. Waxyaalaha kale oo aadan qaban karin, that's out of your control, oo aadan adiga awood u lahayn inaad wax ka bedeshid, inaad ka weyso maaha. Maanta kubaan email aan sugayay isoo dhacay xilli hore isoo dhacay, 9-ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo. Isla markii waa orday, kubaan ugu baahan inay wax yar ii seexaan si aan emailka u celiyay. Meesha markaan tagay waxaa le waa xiranta maanta, ma shaqeynaya nimankiiba. Haddana meel kale aan tagay, meesha markaan tagay waxaa le oo maanta hore u ruuxeenba. Waxaa ku qoran inay dhameen, inay galabta xirayaan 4 PM, 4-tii galabnimo ama magarata 10-kii galabnimo ay xirayaan camal. Maxaa qaldan? Oo maanta hore traina jiri saas camal hore u xiran. Meelo kale aadi karay, afar meel, shan meeloo kala furneed, waa kasoo tagay. Marka gurigaas ka imaada marar qaarkood xanaaq aan ku xanaaq ma ahayn, balse I was like, okay, dhima laha, beri aan iska hagaajina wixii. Marka waxaan ka wadaa, marar qaarkood adigoo howsha haya, adigoo wixii sameynaya, adigoo wixii qabanaya, haddana aadan waxba ka bedeli karin oo waxba aadan ka qabani karin inay waxaan kuu hergalaan. Haddii aad on time aad meesha tagtid oo aad ku kala hadid meeshii oo la dhahaa maanta in dadka kama imaan ama maanta shaqo ma jirto, wixii waxaad ka bedeli karta ma, laakiinse waad qabatay howshaada oo meeshii waad ku kala haday. Soo karta ma hore u tagtay meeshii, waa safar aad lugay ama gaari qaad ama baaskiil qaada, mas-uuliyaddii ku saarneed waad kasoo baxday, laakiinse tii rabbiyaan dhacay. Marka waa inaad patient, waa in magaranaysa aad samartaa oo aad dadaashaa. Midda kale waa inaad ogaataa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu quluubtaada u geliyey hadafkan waxaa weeye ya inuu og yahay inaad tahay qof kartideeda leh, qof kasoo bixi kara howshan, laakiin adiga lagu itixaamayo, lagu fiirinayo iimaankaada, lagu fiirinayo ilaa inta aad dulqaadan karto oo aad dulqaad sameyn karto.
Oo aad dadaali karto adigoonan ogeen meesha inay wax isbedel ka imaan doonaan, adigoonan ogeen beertan aad beertay inay biri miraheeda soo go'i doonaan oo aad cuni doonto, adigoonan ogeen in waxaan aad sameynaysa aad ku guuleysan doonto, haddana aad Ilaahay subxaana watacaala tala saartid oo aad hooshi qabatid oo aad subax walba soo kacdid, aad wixii samaysid oo samaysid adigoona wax isbedela ama natiijo aan arkayn. Is called faith. That's called faith. Waa in aad tahay qof yani Ilaahay subxaana watacaala tala saarto, iimaan leh. Soo waxaa karta ma wuxuu Ilaahay quluubtan u geliyey riyadan iyo wax niyadaada ka guuxaya waxaa weeye wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ogyahay in aad tahay shaqsi xoogan, shaqsi kartideeda leh, shaqsi kasoo bixi kara howshan. Laakiinse waxaa la fiirinayaa samarkaada, ilaa inta aad waxaan u dulqaadan karta, ilaa inta aad samri karta, ilaa inta aad dadaali karta. Soo waxaa karta ma marar qaarkood saa hore u sheegay, waalidkii mar waxyaalo kuu diidaya kule waxa ma samayn karta ama dadkaa ma raaci karta ama caruurtan ma raaci karta, ka har. Waa leedahay, maxaa caruurtan ani iyo waxba ima dhiman, waxba man haleen, maxaa liiga reebaya, maxaa guriga lagu haya? Ma ogid waalidiintan waxay arkaan inaad ma aragtid, ma ogid. Marka waxay ogyihiin aadan, waxay ayaga ogyihiin aadan adiga ogeen. Ilaahi subxaana watacaala waa saas oo kale, ma inaad barbardhigaya Ilaahi subxana watacaala waalidiinta, laakiin waxaan ka wadaa waxaa weeye dee sida u yar tahay, markaa yar tahay, sida aad waxba u ogeen oo waalidiintaada ay wax u ogyihiin ayuu Ilaahi subxaana watacaala waxaabay wax u ogyahay adiga bini aadan anakan sooma. Ilaahi subxana watacaala wuxuu ogyahay wixii dhici doona mustaqbalka. Soo waxa karta ma waxaan aad sameynaysa ama aad rabtid inaad samaysid inay kheyr iyo shar kugu jirto ma ogid, laakiin Ilaahi subxana watacaala ayaa og. Marka marar qaarkood wax aad ku dadaalayso, aad u rafaadayso, aad is leedahay waxaan inaa ii hirgashay ahayd, aa gacantaada laga bixina ama aadan bahelayninba, ma ogid wixii inay kheyr kugu jirto. Hadhow ama sanado kadib aad dhihi doonto, "Alla Ilaaha, ilaa niyo waxaan kheyr igu jirtaba, Ilaah maa iskale haddii wixii ma garata Ilaah imuy." Marka waxaan ka wadaa guushaada soo dhow, wax yar dulqaado. Waxaan ka wadaa mar allaale markii aad dhahayd, "Niyo waxaan waa ku daalay, shalay miyaan daraadan ka fikiraya, wallahi waxaan dhahay YouTube-kan 7 sano camal aan ku jira inuu maraan break ka qaatan kusoo noqday, laakiin in total marka laisku daro 7 sano YouTube-ka ayaan wax soo gelinay." So waxaa karta maa weli meeshaan rabana kama gaarin, may kala kicin howsha. Alxamdulilah, saaka waxaan kusoo kacay iyadoo aan marayna 14,000 subscribers, 13,700 ay ahayd, laakiin waxaan soo kacay iyadoo 14,000 iyo 14,000 maraysa iyo wax la jira aan saaka kusoo kaco arkay, alxamdulilah. Laakiin meesha anay qadar ahaan aan islahay inaan tagay weli maan gaarin. Dad waxaa jira marka YouTube maanta kusoo beeray ama shalay kusoo beeray ama mardhow kusoo beeray, laakiin ay u kala kacday durbaba. Kama xumi, alxamdulilah. Wax aan ka qaban haddii xataa aan ka xumaado, wax aan ka qaban kara malaha, wax aan ka bedeli kara malaha, laakiin waqtigeyga lama gaarin weli. Adno inay dhici doonto dhawaata dheeraata way dhacaysaa, taa isweydiin ma laha. Saa wadkeyga u hubaan u hubaa inay dhacaysa oo aan 100,000 milyan gaareen, taa waa hubaal. Wad unbaa naga xiga insha Allah. Haddaan noolna idinkan aad nooshin waa arki doonaa, laakiinse waqtigeygaan la gaarin. Maxaan ka qaban karaa marka? Wax aan ka qaban kara malaha, laakiinse waxaan sameyn karaa videosha aan sameeyay inaan isku dayo inaan wax isbedela ka sameeyo, inaan sameeyo videosha aan sameeyo videoda kasii fiican. So waxaan karta ma in yacni aan yani valuable information aan banaanka aan idin keena idinka, sababtoo ah idinka daawanaya jecela ii qabtaa ima daawanaysaan, dantiin danihiinaad ka dhex aragtaa. Waxaan haddii ay dan kugu jiro horaad ka tagaysaa magar. Marka waa inaad samartaa, waa inaad dadaashaa, waa in aadan qabjabin, waa in aadan hooshi dhigin, waa in aadan maadaama aadan hadda natiijo arkeenin, hadda aadan magarad sida wax u rabta u dhicin, wixii aadan ka qabjabin oo aadan ka tagin, inaad sugtid, cagaha dhulka ku haysid, wax yar dulqaad yar aad muujiso, sababtaa guushaadaa soo dhow. Ma guushaada soo dhow, wax yar cagaha dhulka ku hay, wax yar dulqaado. Waa soo rafaaday, waa soo dadaashay, waxaa weeye hooshi lagaaga baahnaa inaad qabatay waad qabatay, qiimaheeda bixisay, waqtigeeda bixisay. Soo wax kalad maaha. Qof waxaa tahay karti leh, gabar nool, naag nool, nin nool. Soo wax kalad maaha, laakiinse tii Allah la gaaray, waqtigii qadartii Allah dhiman, waqtigaada weli dhiman. Waa inaad sugtaa oo cagaha wax yar dhul ku haysid, sababtoo ah guushaada soo dhow, waa huwaaltaa. Laakiin haddii hadda aad inuu badaalka tuurtid oo dhahda, "Niyow khalaas, Allahay Allah kuma jiro," dee waxaa hawaala markaas in aadan sinaba ku guuleysanin. Haddii aad taawalka tuurtid ama badaalka aad tuurtid ood ku qudanaysa dahabka, haddii aad tuurtid, waxaa huwaal ah in sinaba aadan guuleysanayn, sababtoo hore isu dhibtay. Laakiin haddii aad soo taagan tahay oo aad soo taagantood oo ma garatay, Ilaahay subxana watacala wuxuu jeclahay addoommadiisa inuu ka arka dedication, inuu ka arka yacni inay yihiin dad qawi ah, dad xoogan, dad karti badan, dad shaqaysanaya, dad raba inay bixiyaan qiimahooda, magarad, si ay u gaaraan hadafkooda. Soo xagartma Ilaahay subxana watacala wuxuu jeclay gacanta koreysa, gacanta hoose midda koreysa.
Magarad? Marka waa inaa ahaataa shaksi qawi ah, shaksi xoogan, shaksi, magarata, niyadda ka dhisan, jir ahaan u dhisan, dhinac walba u dhisan, maskaxda ka dhisan, ood, magarata, muujisaa xoogaho samar iyo iimaan iyo, magaratay, cagaha dhulka aad ku haysa, sababto ah guushaada soo dhow waa hubaal inay dhacaysa dhowaan iyo dheeraanba. Laakiinse waa imtixaan Ilaahi subxana wa tacala ku imtixaamaya ilaa inta aad samri karto, ilaa inta aad dulqaadan karto, adiga oo aadan helaynin natiijooyinka iyo faa-iidooyinka aad rabtay oo aad sugaysa, laakiinse aad qiimihii bixin haysid, qiimihii aad soo bixisay, hooshii aad haysid, wixii lagaa raba aad qaban haysid, balse weli aadan helin faa-iidooyinka loogu baahnaa inaad heshid. Kartma waxay u baahan tahay xaniyo iyo calool adeeg iyo naagnimo, magaraysaa, in aad adigoona, magaratay, wax faa-iidaa hooshi aad haysa, hooshi aad qabanaysa, qiimihii aad soo bixisay weli aad bixin haysa qiimaha, laakiinse aadan helahaynin qiimahaas aad bixisay natiijadeeda ama faa-iidadeeda. So basically waad beer aad beertay oo aad timirteeda cunin ama, magaratay, miraheeda aada cunin. Waxgartma waa inaad lahaatid iimaan, waa inaad lahaataa iimaan, waa inaad Ilaahay subxana watacaala tala saartid, waa inaad cagaha dhul kusii haysaa, wax yar dulqaad yar aada muujiso, sababtoo ah guushaada soo dhow, wax yar dulqaado. Amaasadii fadlan hadda cusubda subscribe saar, like, comment ka bixi, share garay. Waxaa inoo balanaa video kale. Fikirkaada noogu soo qor hoos, insha Allah waa inoo muhiim. Khayr hay, salaam calaykum, bye.